Kala firxad daran ayaa ku dhacay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug kadib markii ay ka warheleen ciidamada huwantaha ay kusoo wajahaan. Qaarkood ayaa u baxsaday kooxda Daacish ee gobolada bari ee Soomaaliya halkaana iska dhiibay. Kuwo kale doomo ayay kaga carareen deegaanada maamulka Galmudug saacadihii ugu dambeeyay, waxaana la sheegay in u jihaysteen deegaanada koonfurta Soomaaliya. Waxaa ka soconaya deegaanada maamulkaasi diyaargarowga baaxadda leh howlgalka wejigiisa labaad dhowaan la bilaabayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaa ka hogaamin doona howlgalladan, waxaana maalmihii ugu dambeeyay la khaarijiyay horjoogayaashii ugu sarreeyay qaarkood uu ka mid yahay Daahir Calasow, taa oo keentay kuwa kale naftooda kala baxsadaan deegaanada maamulkan. Reer Galmudug, gaar ahaan dadka ku nool bariga Galgaduud iyo koonfurta Mudug, waxaa usoo carfaya xornimo ballaaran oo ay ka helayeen dhowr iyo toban sano kadib maleeshiyada Al-Shabaab oo si qasaba deegaanada maamulka ku xukumayay. Waxaan idiin soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanada Galmudug, baxsadka Al-Shabaab ee lasoo warinayo iyo sidoo kaleeto diyaargarowga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee wadaan. Wararkii ugu dambeeyey macluumaad kale ayaan halkan idinkula wadaagayaa daawadayaal. Hagaag aan ku bilaabay daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Galmudug waxa ay tibaaxayeen in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Galgaduud iyo koonfurta Mudug ay bilaabeen saacadihii ugu dambeeyay halkaa inay isaga baxsadaan, gaar ahaan horjoogayaasha sare. Qaar ka mid a horjoogayaasha waxaa la sheegay inay dhuumaaleys ugu baxsadeen deegaanada gobolka Bari iyagoo doomo ku maraya badweynta Indian Ocean-ka, halkaa oo hub iyo ciidanba ay la goosteen iskana dhiibeen kooxda uu hogaamiyey Cabdulqaadir Muumin ee Daacishta ka dagaalanta dhulka buuraleyda ah ee gobolada Bari iyo Sanaag. Halka xubno kale oo horjoogayaal la sheegay inuu baxsadeen deegaanada koonfurta, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka, iyagoo iyaga qudhooda doomo macmala ka raacaya deegaan xeebeedyo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduuda. Maleeshiyada kooxdan ayaa markii ay ka warhareen ciidamada huwanta ay kusoo wajahaan waxay bilaabeen kala firxad baaxad leh, waxaana intaa u dheer dagaalada ay kala kulmayaan shacabka deegaanka iyo beelaha halkaasi ku nool oo maalmihii ugu dambeeyey ku kacdoomay. Ceelbuur, magaalada istiraatiijiga ah ee ugu weyn ee gacanta kooxdan ku jirta, waxaa la sheegay in horjoogayaashii halkaa xukumayay ay isaga baxsadeen. Waxay kaga tageen horjoogayaal deegaanka badankood kasoo jeeda, kuwa oo loo maleynayo in iyaga qorshahoodu u yahay inay isdhiibaan dhowaan maadaama halkaa ay ku abtirsadaan. Waxaana u badan horjoogayaasha halkan ka baxsaday kuwo kasoo jeeda deegaanada koonfurta iyo qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland oo dhammaantood iska baxsaday. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in kooxdan ay la baxsadeen qeybo ka mid ah dagaalamayaashooda oo doomo macmala halka ay ka raaceen. Ciidamada ku wajahan degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur iyo deegaanada ku xeeran ayaa lagu qiyaasayaa dhowr iyo toban kun oo askari, kuwa isugu jira ciidamada deegaanka, kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Galmudug. Deegaanada iyo degmooyinka Ceeldheer, Masagawaa, Galcad iyo kuwo kale iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan yihiin. Waxaana halkaa ka soconaya diyaargarowga howlgallo culus oo wejigooda labaad dhowaan la bilaabayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo Dhuusamareeb ku shaqeyn doona bilaha soo aadan, ayaa iska hormariyay ciidamo tirabeel oo ka tirsan NISA iyo kuwa ilaalada madaxtooyada Koofiya Casta, waxaana arrintaa welwel xooggan ay ku beertay Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanada bariga Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Xasan Sheekh oo tuutaha xiran doona ayaa qayb ka noqon doona dagaalada kooxda lagu qaadayo ee looga saarayo magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ay kaga sugan yihiin iyo deegaanada kale intaba. Waxaana kadib markii horjoogayaasha kooxdan ay ogaadeen ujeedka ugu weyn ee Galmudug laga leeyahay iyo huwanta kusoo wajahan ay bilaabeen inay kala firxadaan, maadaama ciidamada kooxda halkaa ka jooga ay yihiin kuwo aada u tiro yar oo aan babacdhigi karin awoodda kusoo wajahan. Horjoogayaasha oo nafsadooda la baxsanaya ayaa bilaabay deegaanka inay isaga baxsadaan, waxayna ka tegayaan ciidamo u badan kuwa deegaanka kasoo jeeda oo iyaga ka barbar dagaalamayay iyo horjoogayaal aan tiro badnayn oo deegaanka ku abtirsada, kuwa uqudhooda xogaha qaar ay leeyihiin ujeedkay u hareen ugu weyn waxa uu yahay inay isku dhiibaan ciidamada dhowaan howlgallada bilaabaya. Galmudug howlgallada wejigood labaad haddii la bilaabo, khubarada qaar waxay qiyaasayaan inaysan muddo badanba qaadan doonin marka la eego horjoogayaasha badan iyo ciidamada ay la baxsadeen, kuwa oo muujinaya sida aysan deegaanka awood ugu lahayn, iyo kuwa deegaanka ku harsan oo iyaga qudhooda xogaha qaar ay leeyihiin ujeedkooda ugu weyn waa inay isdhiibaan kolka ciidamada howlgalka sameynaya ay ku tagaan deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin. Maxay kula tahay adiga daawada? Qaybta faallada nagu reeb aragtidaada.